Kala fadhigii labaad ee baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa looga dooday muranka xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Golaha baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii labaad kulankiisii 23aad. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa ansixinta ajandaha, dhageysiga warbixinta arrimaha xuduudaha ee Beled Xaawo Kenya doonaysa in halkaasi derbi kaga dhisato. Xiritaanka kala fadhiga labaad ee golaha aqalka sare waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Markii uu kooramka furmay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Senator Fartaag oo kamid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare, qeybna ka ahaa guddigii aada Beled Xaawo, islamarkaana u kurgalay xaaladaha dalka Kenya ay ku dooneysa in halkaasi ay derbi kaga dhisato. Waxa uu sidoo kale senatarku sheegay in Kenya ay soo xirgashatay guryo gaaraya 70 iyo dhowr, islamarkaana ay ka banaan baxeen shacabka ku dhaqan Beled Xaawo.
Markaan aragnay arrintaas, waana meesha uu ku egyahay siliga hadda noo ay dhisteen nimankaas, meesha ku egyahay way oo lasoo dhaafin waayo. Waftigii waa dhaqaaqay, wuxuu tegey meesha magaalada dhexdeeda ah oo u dhexayso labada kastam ee Kenya iyo Soomaaliya. Kolley inta taqaanaa taqaano. Halkaas waxaa noogu soo baxay oo ku aragnay dadweynihii reer Beled Xaawo oo aan kaga dhagaysanay warbixin aad iyo aad u dheer iyo wixii meesha ka socday. Waftigii baa la hadlay dadkii inay isdejiyaan, dowladdoodana ay u maqan tahay iyo golahooda baarlamaanka ay u maqan yihiin, lana garab istaagahay iyo macal dowlad goboleedkooda, ayagana isdejiyaan nagana warsugaan. Waftiga wuxuu sii watay socodkiisi. Mudane guddoomiye, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo koonfurta magaalada ama buuraleyda dhaadheer ee Beled Xaawo dhabarkeeda koonfureed. Markii la joojiyey arrintan siliga, waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona shacabka ku dhaqan Beled Xaawo ugu hambaliyeeyay difaaca ay Kenya ka galeen, islamarkaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in arrintani dabagal lagu sameeyo.
Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo baday sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatarku inoo sharaxay micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendicular u dhacdo, waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan beriga ay sidaa u soo qalloocinayso. Siduu inoo sheegay, meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona sheegay in uu xiran yahay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare.
Waxaan odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay. Intaasaan kaga harayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.